Maanta adduweyne haddaanu ka helnay aqoonsi, waxay ahayd isirnimada iyo ehelnimada Soomaaliyeed inaad ku faraxdaan oo aad noo hambalyaysaan, idinkuna aadna aqoonsataan, laakiin ma ahayn inaad cadaawadii dagaal keentaan. Waxaan leeyahay weli wax haysataan jaanis, ka waantooba cadaawadda Somaliland. Somaliland 35-ka sano waxaynu raadinaynay dowladnimo, waxaynu raadinaynay aqoonsi, waxaynu raadinaynay inaynu dal noqono. Xisbiyada taasaynu samaysanay, dowladda taasaynu samaysanay. Maadaama muddo sanad ah uu xisbiga Wadani ku keenay aqoonsigii dalka, ismalihi ma jirto meel lagaga maqnaan karo Wadani. Ummaduna halkan uunbay isugu iman doontaa. Aniguna taasaan go'aansan. Waxaan maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinaya, aan ku hambalyaynayaa siday isu garab taageen aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada ay muujiyeen iyo sida ay cadowgoodii u wada arkeen ay maanta ugu muuqdo oo aan madmadowno aanu kaga jirin, uguna kala sheegan yihiin, ugu kala tilmaaman yihiin wadamada caalamka iyo wadamada Geeska Afrika iyo ummadaha adduunka ku nooli, mid waliba halkay usoo istaagtay. Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, taageerayaashooda, dhammaan madaxda qaranka ee nasiibka u yeeshay in muddo xileedkii sanadkii koowaad ay ku soo beeganto in Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiya oo dalkii koowaad uu siiyo, isla markaasina wadamadii kale ee adduunyaduna ay maanta indhahooda kusoo jeestaan Somaliland, oo miis walba iyo meel walba maanta ummadaha iyo madaxda caalamka kulmaysaba uu yaallo melafka iyo barnaamijka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa diblomaasiyadda tallaabooyinka ay ka qaadeen. Waxaan ku bogaadinayaa muddadaa yar ee sanadkaa ballanqaadkii ay ololaha ku galeen oo kiisii ugu weynaa ifafaalihiisii la arkay oo uu guulaystay. Waxaan ku bogaadinayaa midnimada iyo garab istaagga iyo isku haynta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ka muuqatay, taasoo ay keentay kalsoonida hogaaminta xisbiga muxaafidka ee Wadani iyo xukuumaddiisu ay muujiyeen iyo biseelka siyaasadeed ay qarankooda ugu baadi dooneen wixii muddada dheer ka maqnaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, maanta halkaa maraysaan kasii adkaada, midnimadiina sii xoojiya, cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Midnimadeennuna ilaa aynu dalka ugu dambeeya adduunyada ay Somaliland aqoonsanayo ha ka daalina. Samirkii badnaa iyo wakhtigii dheeraa dhowr iyo soddonka sannaha aynu soo joognayna, wixii aynu raadinay guusheedii koowaad baynu helnay. Waxaan leeyahay wadanka Soomaaliya aynu jaar ka nahay, 1884-kii markii Afrika lagu qaybsaday Baarliin, dalka Jamhuuriyadda Somaliland dal khariiradii Afrika markaa la qaybsanayay ku qeexan buu ahaa. Sidaas lamida Soomaaliyana ay ahayd laba wadan oo adduweynaha ka mida oo Talyaaniya Ingiriis ayna kala gumaysanayay. Hilowgii iyo baadidoonkii midnimada Soomaaliyeed ayay shacabka Somaliland oo xornimo buuxda helay 1960-kii 26-kii Juun ay ku baadi dooneen inay Soomaali mideeyaan. Nasiib darro, waxay kala kulmeen saddex tallaabo oo noloshooda halis geliyey, dhaawacaan ilaa maanta aanay kasoo kabanna ku reebay. Ka koowaad wuxuu ahaa wixii lagu midoobay oo sanadkii koowaadba si cad looga baydhay, isla markaana ay dalkaynu jaarkanee Soomaaliya ay u qaateen inay wadanka keligood leeyihiin, mansab iyo manfac iyo muuqaal wixii ay lahaydba. Qodobka labaad wuxuu ahaa in muddadii aynu midowga aynu ahayn ee labadaa dal ay wax isku darsadeen marnaba aanay Somaliland helinin xaqii ay lahayd iyo wixii ay mudnayd. Mar saddexaadkana abaalkeedii inuu noqdo in la xasuuqo shacabka reer Somaliland, in diyaarado lagu garaaco, in dadkan isirbaabiin iyo in nolosha bini aadamka laga saaro la isku dayo. Taa bedelkeedana adkaysigooda iyo halgankooda iyo mabda'ooda ay kaga soo dabaasheen. Ta saddexaad waxa weeyaan 35 sano weli in Soomaaliya ay Somaliland ku hayso cadaawad iyo ciidqab, duulaan aan kala gol ahayn, maalin walba taagan, lana doonayo in dalka Somaliland say iyagoo dowlad aynu wada nahay ay doonayeen inuu baabiyaan, maantana ay u baabiyaan. Waxaan leeyahay waynu kala boqollay, waynu kala gurannay, wixii aynu kala ahayn baynu noqonnay. Marmarsiyo looma hayo, markhaatina looma hayo. Somalilandna Ingiriis baa haystay, Soomaaliyana Talyaani baa haystay. Laba dal oo sidaa u kala cad baynu haynu kala qeexan. Maanta adduweynaha haddaanu ka helnay aqoonsi, waxay ahayd isirnimada iyo ehelnimada Soomaaliyeed inaad ku faraxdaan oo aad noo hambalyaysaan, idinkuna aadna aqoonsataan, laakiin ma ahayn inaad cadaawadii dagaal keentaan. Waxaan leeyahay weli wax haysataan jaanis, ka waantooba cadaawadda Somaliland, iskuna daya inay wadamada dunida ka mid noqotaan oo aydin dalka Somaliland u aqoonsataan dal jira. Qodobka iigu dambeeya waxaa weeye, maanta waxaan go'aansaday mowqifkayga siyaasiga xisbiyada qaranka iyo aragtidayda siyaasadeed.
Inaan si rasmiya ugu biiriyo xisbiga muxaafidka ee Wadani. Waxaan la kulmay saaka oo aan xarunta guud ku kulanay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay ka mid tahay ku biiritaankayga xisbiga Wadani iyo inaan ka mid noqdaaba Somaliland. 35-ka sano waxaynu raadinaynay dowladnimo, waxaynu raadinaynay aqoonsi, waxaynu raadinaynay inaynu dal noqono. Xisbiyada taasaynu samaysanay, dowladda taasaynu samaysanay. Maadaama muddo sanada uu xisbiga Wadani ku keenay aqoonsigii dalka, ismalihi ma jirto meel lagaga maqnaan karo Wadani. Ummaduna halkan uunbay isugu iman doontaa. Aniguna taasaan go'aansaday. Wixii aan hayo talo iyo tamar iyo tusaalena Wadani baan ku biirinayaa. Waxaan doonayaa in la kaftamo mujaahidiinta, qaar ka mida mujaahidiinta xisbiga muxaafidka ee Wadani oo xilligii ololaha ku ololeynayay guusha soo raaca ama dadka oo dhan Wadani ugu yeedhayey. Markii xisbigii guulaystay, madaxweynihii helay, haddii dadyowgii ka soo horjeeday ama ka aragti doonaa qaarkood kusoo biiraan, qolo u yar haysato odhanaysa: "Maxaa Wadani laga soo doonay? Maxaana loogu soo biirayaa? Maxil baa la rabaa? Maxaana laga soo doonaya?" Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, guushii aad shalay dadka ugu yeedhayseen waa hesheen, tii aqoonsigana waa hesheen. Taasuunbaa dadka keenayso loogu soo biirayaa. Kuraasidiinna laguma socdo, xisbiga laydinku cidhiidhi maayo. Waxyaabaha ku ololeyseen waxaa ka mida waa xisbi ballaadhan oon la kala lahayn, waa xisbi loo soo kala horreeyey. Dee maantood guushii hesheen oo mucaaradnimadiiba ka soo baxdeen, muxaafid tihiin, ku farxa oo soo dhaweeya cid kasta oo idinku soo biirta. Wixii aynu raadinay, dowladnimadu samaysanay, aqoonsigeena idinkaa keennay. Annagu markaa waxaanu go'aansanay inaananu libintiina xistiin, inaananu xaasidin, inaananu ka maqnaan, inaanu guusha qayb ka noqonno, aanu ku soo biiro. Saaxiibadaydaana waxaan leeyahay, farxaduunbay idiin tahay. Haddii ummadda oo dhammi waddan isugu timaadana, guul bay idiin taho. Dadka intii idinka maqnaa, idinka soo horjeeday ayuunbaa dhinaciina yadartimo oo idinla shaqaynaysa. Dee kuwaana soo dhaweeya. Ballankeennu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan, midnimadooda ilaaliyaan, isku duubnida ilaaliyaan, sida xisbiga muxaafidka ee Wadani uu magaciisu ka turjumayo ee markii urur siyaasadeedkiisa la aasaasay Wadani, wadaniyadii waa taa muuqatay, Ilaahay waa kaa u qaaday. Inagaa wadan rasmiya oo caalamka ka mida noqonay. Annaguna muwaadiniintii dalkuun baanu wadanahay. Aniga iyo kuwa iga dambeeya wadan iman doonaana, wadaninimada iyo muwaadinnimada iyo wanaaggaa qabateen iyo guushaasaa lasoo raacaya. Kasoo baxdeen, muxaafid tihiin, ku farxa oo soo dhaweeya cid kasta oo idinku soo biirta. Wixii aynu raadinay, dowladnimadu samaysanay, aqoonsigeena idinkaa keennay. Annagu markaa waxaanu go'aansanay inaananu libintiina xistiin, inaananu xaasidin, inaananu ka maqnaan, inaanu guusha qayb ka noqonno, aanu ku soo biiro. Saaxiibadaydaana waxaan leeyahay, farxaduunbay idiin tahay. Haddii ummadda oo dhammi waddan isugu timaadana, guul bay idiin taho. Dadka intii idinka maqnaa, idinka soo horjeeday ayuunbaa dhinaciina yadartimo oo idinla shaqaynaysa. Dee kuwaana soo dhaweeya. Ballankeennu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan, midnimadooda ilaaliyaan, isku duubnida ilaaliyaan, sida xisbiga muxaafidka ee Wadani uu magaciisu ka turjumayo ee markii urur siyaasadeedkiisa la aasaasay Wadani, wadaniyadii waa taa muuqatay, Ilaahay waa kaa u qaaday. Inagaa wadan rasmiya oo caalamka ka mida noqonay. Annaguna muwaadiniintii dalkuun baanu wadanahay. Aniga iyo kuwa iga dambeeya wadan iman doonaana, wadaninimada iyo muwaadinnimada iyo wanaaggaa qabateen iyo guushaasaa lasoo raacayaa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo.